Dagaalka ugu adag ee noloshaada ma ahan midka aad la dagaallamayso dadka kale, ee waa midka aad naftaada kula jirto. Waa mid aan cid kale arkaynin. Qof walba oo dhoolla caddaynaya maanta, waxaa laga yaabaa in dhoolla caddayntiisu ay tahay mid fake ah. Dagaalkan waa mid aamusnaan ah laakiin xoog badan. Waa mid qof walba uu leeyahay laakiin aan qof walba awoodin inuu ka adkaado.
Maskaxdaada waa goob dagaal halka ay ku kulmaan riyo iyo cabsi, hami iyo shaki, kalsooni iyo walwal. Mararka qaar waxaad maqashaa laba cod, mid kuu sheegaya waxaad ku guuleysan karto, iyo mid kale oo kaa dhaadhicinaya inaadan waxba awoodin oo waxba qabsan karin.
Dagaalkaas waa mid joogto ah. Markaad rabto inaad bilowdo wax cusub, gudahaaga ayaa ka soo yeera cod ku niyad jebiya: "Dad badan baa ku fashilmay." Laakiin waxaa jira cod kale oo aad u hooseeya oo ku yiraahda: "Isku day, oo waxaa laga yaabaa inaad adiga ku guuleysato."
Qof walba wuxuu leeyahay laba cod, guuleystayaasha kaliya ayaa doorta codka wanaagsan.
Waxaa jira dagaallo kale oo gudaha qalbigaaga ka dhaca: dagaalka xasuusta iyo xanuunka. Xasuuso hore oo ku dhaawacay, erayo lagugu yiri oo weli maskaxdaada ka dhex guuxaya.
Waxaad isku daydaa inaad hilmaamto, laakiin xasuusaha qaar lama iloobi karo. Markaad isku daydo inaad hore u socoto oo higsigaaga gaarto, waxaa ka hor istaagaya fikirkaaga.
Noloshaada inaad dib ugu noqoto si aad wax u beddesho. Laakiinse waqtiga dib looma celin karo. Dagaalkaas ma sahlano, waxaa lagu bartaa adkaysi, waxaa lagu bartaa inaad aqbasho wixii dhacay. Waxaad fahantaa in dhaawac kasta uu yahay qayb ka mid ah kobcigaaga. Dagaalka ugu adag waa midka naftaada. Qof walba wuxuu rabaa inuu noqdo qofka ugu wanaagsan. Laakiin waqtiyada qaar waxaad dareemaysaa inaad is neceb tahay. Waxaad dareemaysaa inaad ka daasho inaad mar kasta is qanciso, inaad la dagaallamayso caadooyinka xun ama fikirka kaa dilaya rajo kasta. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, "Maxaa had iyo jeer u dagaallamayaa?" Laakiin jawaabta runta ayaa ah, dagaalkaas ayaa kaa dhigaya qof nool.
Nolosha aan dagaal lahayn waa nolol aan jiho lahayn.
Markaad naftaada la dagaallamayso si aad u hagto, adigaa ku socda waddadii horumarka. Waxaa jira dagaal kale oo qarsoon, mid u dhexeeya waxa aad aaminsan tahay iyo waxa aad aragto. Markay noloshu ku cadaadiso, qorshahaagana kaa burburo, maskaxdaadu waxay isku dayaysaa inay kaa dhaadhiciso inaad iska joojiso. Laakiin dagaalka dhabta ah waa inaad rumayso xitaa marka ay natiijo aysan jirin. Guulaystayaasha dunida ma ahayn kuwo aan daalin, ee waa kuwo rumaystay xitaa marka ay wax walba u muuqdeen kuwo dhammaadeen. Kalsoonida dhabta ah ma timaado marka ay wax walba sahlan yihiin, ee waxay timaadaa marka ay wax walba adag yihiin. Qof walba wuxuu leeyahay dagaal u gaar ah: mid la halgamaya kalinimada, mid la halgamaya rajo beel, mid la halgamaya naftiisa. Qof walba wuxuu leeyahay sabab uu u aamuso, sabab uu u dhoolla caddeeyo isaga oo dhaawacan. Marka aad aragto qof, ha degdegin inaad xukunto, ma ogid dagaalka uu gudaha ku wado. Mararka qaarkood hal eray oo naxariis leh ayaa noqon kara hub uu kaga adkaado dagaalkaas. Dagaalka nafta lama joojin karo, balse waxaa laga baran karaa casharro. Marka aad barato inaad fahanto naftaada, inaad aqbasho khaladaadkaaga, oo aad hore u sii socoto, taasi waa guusha dhabta ah. Guusha dhabta ah ma ahan lacag ama sumcad, ee waa marka aad hesho xasillooni gudaha ah. Marka aad ogaatid inaad dagaal ku jirto laakiin aadan kaligaa ahayn. Qof walba wuxuu leeyahay waqti uu ku jabo, laakiin guuleystaha waa kan mar kasta soo kaca. Ha iloobin channelka inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro 300 oo subscribe ah.